Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ay wehelinayaan xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, waxaanuu kulan aqoon isweydaarsi ah la qaatay ardayda jaamacadda Timacadde iyo maayarka magaalada Gabiley. Kulankaasi ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee dowladda hoose degmada Gabiley, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar.
Global Solidarity for Somalia oo dadka dibadda jooga la ururiyo, way fara badan yihiin, dad badan oo aflaxay baa jira, nooc walba leh, dhallinyaro idinkoo kalea jiro jaamacadaha, in la samaysto urur caynkaasa ujeedadiisuna ay tahay Somaliland sida loo dhisayo, Global Solidarity for Somaliland ayaan ku heshiy.
Gebagabadii ardayda jaamacadda Timacadde ayaa brofeseerka su'aale ku weydiiyey halkaasi.
Profesorka cishadii hore halkan waxaa loo soo bandhigay inuu guddida jaamacadda ka qayb noqdo. Ilaa hadda ma jirtaa intii aad guddida ka mid ahayd waxyaabaha jaamacadda taladeeda iyo tusaalaheeda kala qayb gashay oo lagula soo xidhiidhay?
Gebagabadii Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu kulan gaara la yeeshay maayarka magaalada Gabiley oo uu weydiiyey cabasho baryahan dambe ka soo yeedhaysa dadweynaha reer Gabiley, gaar ahaan dadka danyarta ah oo ay soo wajahday biyo la'aan baahsani, iyadoo biyaha Gabilena ay gacanta ku hayso shirkad madax bannaani, islamarkaasina ayna dadka qaar awoodin inay soo weecsadaan qasabadahaasi biyaha.
Taangiyadii inta la dhiso dadka marka dadka aan qasabadu soo
Kioskiski
eed lahaa taangiga weyn ee loo imanayay furanaysay ku shubanaysay, deetana gurigaaga la tegaysay mayay.
UNICEFna waxay bixisay beebiska iyo wax noocaas oo kale ah. Markaa shirkad baa maamulkeedii waktigaa la wareegtay. Deedna waxaad moodaa biyaha sidii loogu talagalay in magaalada u gaadhaan inaanay u gaadhin. Taasi waxay keentay markaa in golaha iminka ajendaha hadda golaha hor yaalla kan fadhigiisa afraad oo insha Allahu socdo oo maanta fasaxa in lagaga doodo biyaha iyo xaaladiisa.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Abiib Diiriye Nuur ayaa isaguna taabtay xaaladda biyaha Gabiley.
Maantana mar labaad buu inoo soo noqday. Waxaan leenahay Axmedow, ku soo dhawow magaalada. Dabadaa wax badan baa isbedelay runtii, dariiqyo kale loo sameeyey iyo muxuu ahaa biyaha iyo wax walba, infrastructure-kii runtii way dadaaleen qolada joogtaayo inay yani gaadhsiiyaan ay sameeyaan, way ku dadaaleen. Magaalada isbedel weyn baa ku dhacay runtii, especially intii ay joogeen qoladan deegaanka imika. Anigu waxaan u arkaa biyuhu dee magaalada way ku jiraan runtii, inkastoo aanay sidii la rabay aanay ahayn oo aanay dee meelo badan oo aanay gaadhin weli, haddaana baahidii way jirtaa. Waxaan idinkula talin lahaa inaad station isu samaysaan si yacni xaafadaha dhexdooda oo dadku ka sii cabo inta aad qasabadaha iyo gaadhsiinaysaan muxuu ahaa dasooyinka iyo meel walba magaalada ka mida intay biyuhu tegayaan, manbacyo ay ka cabaan oo maalinkan maanta muxuu ahaa stations ay ka cabaan oo dee loogu rakibo oo ay ka cabaan oo dadku ka dhaansado ayaan idinkula talin lahaa.
Golahan deegaanka degmada Gabiley oo u badan aqoon-yahano da'yar ah, islamarkaasina ay dadweynaha reer Gabiley u hanweynaayeen waxqabadkooda, ayaa waxaa hor yaala inay go'aan ka gaadhaan dhibaatada soo noqnoqonaysa ee biyo la'aanta, iyadoo dadweynaha qaar ay u tuhunsan yihiin in maamulka golaha deegaanka degmada Gabiley ay sheerar ku leeyihiin shirkadda madaxa bannaan ee biyaha. Waana jawaab u taala oo laga sugayo golaha deegaanka degmada Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Case, Somali Channel, Gabiley.